Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Kenya iyo Jabuuti oo ka hor yimid qorshe ay bishan damacsan tahay Soomaaliya, halis kale oo ka jirta xeebta Liido kadib weerarkii Pearl Beach, Puntland oo shaacinaysa mowqifka ku aadan wadahadalada ay la gasho dowladda federaalk Soomaaliya, Muuse Biixi oo ku dhacay qaladaad taariikhi ah, dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday qorshihii ugu ballaarnaa ee la xiriira xajka, ra'iisul wasaarihii hore ee Scotland oo la xiray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Jabuuti oo shir jaraa'id wada qabtay ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda ammaan ee Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha dhimista ee ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkooda jaraa'id si gaar ah diiradda uga saaray muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidamada ATMIS iyo awoodda amni ee dalka. Labada madaxweyne ayaa u muuqda inay kasoo horjeedaan qorshaha ay dowladda ku doonayso in lagu dhimayo tirada ciidamadaas oo 15 sano ka horgelaya gudaha dalka. Waxay ku doodeen in muhiim tahay in la ogaado marka hore in Soomaaliya ay awood u leedahay inay si hufan ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku adkaysteen baahida loo qabo in la ilaaliyo waxay ugu yeereen guulaha ATMIS, maadaama muddo dheer ay Soomaaliya u joogeen nabad ilaalin. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo la filayo in dhammaan bishan Juun la dhimo 2000 oo askari oo ka mid ah howlgalka ATMIS si loo bilaabo qorshaha kala guurka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa la filayaa inuu dhimo 2000 oo askari marka la gaaro bishan Juun 30-keeda, si mas'uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa horey ugu dhawaaqday in la gudagalo dhimista askarta ATMIS si loo fuliyo qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisu yahay 2670. Waxaa arrintaas Jimcihii la soo dhaafay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Si kastaba, Kenya iyo Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, sidoo kalena laga sugayey inay soo diraan ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata wejiga labaad ee duulaanka mar kale lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal, ayaa ka falceliyey weerarkii tooska ahaa ee ay Jimcihii kooxda Al-Shabaab ku qaaday agagaarka xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka caanka ah ee Pearl Beach, wuxuuna tilmaamay in weli ay halis amni ka jirto halkaasi, sida uu hadalku u dhigay. Tuulax ayaa su'aal ka keenay qaabka ay halkaasi ku gaareen xubnaha Al-Shabaab weerarka ku galay hotelkaas oo ay ka dhex dagaalameen dhowr sacdood. Sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in cashir laga barto weeraradii hore ugu dhacay xeebta Liido si aysan mar kale Al-Shabaab dhibaato ugu geysan halkaasi. Guddoomiyaha ayaa si gaara farta ugu fiiqay dhanka badda, wuxuuna tilmaamay inay furan tahay islamarkaana ay doomo ku imaan karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kale uu sii raaciyey haddii ay shalay bariga ka soo galeen, beri waxaa laga yaabaa inay doomo ku yimaadaan oo kaartada ay soo bedelaan. Dhanka kale, Tuulax ayaa ka hadlay amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee la duldhigay bajaajyada, kaas oo ah inaysan qaadin karin askarta hubaysan, wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka hore ku taliyey in go'aan kasta lagu saleeyo waaqici jira. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay inay u turaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kadib booqashadii wakiilka Qaramo Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garoowe, waxaa soo baxday in wadahadalkii Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu khilaaf weyn u dhexeeya uu dib u bilaabanayo. Croatia Land ayaa madaxweynaha Puntland ka codsatay in uu ka qayb qaato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo hadalka dib u bilaabo. Hase yeeshee, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland ku adkaystay in aanu aqoonsanayn kooxda golaha wadatashiga qaran kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodob masiiri ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ah ay diyaar u yihiin in ay ka wada hadlaan. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Saciid Cabdilaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan.
bilaabadda wadahadalka, waxaana uu kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023-kii iyo guddi khubara oo kasoo tala bixinayay wadahadalka iyo dooda Puntland qabto. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdifaarax Juxa. Weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweyne Deni iyo guddiga oo haatan shirkooda u socdo, waxaase lagu wadaa in ay dhowaan guddiga warbaahinta la hadlaan. Waxaa taasi xigi doontaa in dhowaan Puntland ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleeda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo xanaanka doorashooyinka dalkaasi. Heshiiskaas ayaa waxaa ka hor yimid dhinacyo badan ay ku jiraan Puntland, siyaasiyiin dalka xilalka sare ugu soo qabtay iyo xildhibaano. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo si buuxda u ixtiraamaya wadajirka dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kana walacsan colaadda ka taagan Laascaanood ayaa Juun 7-deeda 2023-kii ugu baaqay taliska Somaliland inuu si dhaqso leh ciidamada ugala baxo aagga si heshiis xabad joojina loo gaaro. Maamulka Somaliland oo soo dhaweeyey baaqa golaha ammaanka ee joojinta dagaalka, abuurista xaalad nabadeed aan carqaladeyn gargaar bini'aadamnimo iyo xasiloonida Laascaanood ayaa ku adkaystay in xaqiiqda jirta si khaldan loogu warhayo. Wuxuu ku doodayaa in colaadda ay hurinayaan argagixiso, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddeena. Dafiraadda waxay muujinaysaa in maamulka uusan u hoggaansamaynin dalabka golaha ammaanka oo ah inuu si degdeg ah ugula soo baxo ciidamadiisa Laascaanood. Tan iyo Diseembar 2022-kii Laascaanood waxaa ka taagan colaad sokeeye oo maalimo maalinta ka dambeysa sii adkaanaysa in wadahadal lagu gaaro xal macquul ah. Hoggaanka Somaliland waxa uu ku fashilmay inuu wax ka qabto dilal lagu beegsanayay tan iyo 2007-dii haldoorada deegaanka. Wuxuu banaanbaxyada dadku ku weydiisanayeen colaadda ugu jawaabay in rasaas noolnool lala dhaco. Quursiga shacabka ayaa sababay in xiisadda cirka isku sii shareerto oo ay gaarto ma rabno Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland Nicola Sturgeon ayaa la xiray iyadoo saldhigga lagu hayay ilaa 7 saacadood kadib markii ay si iskeeda u tagtay saldhigga booliiska si ay ugu qayb gasho waraysi ay la yeelanayeen ciidamada booliiska oo ku saabsan habka loo maamulay lacago uu lahaa xisbigeeda Scottish National Party. Baarista ay wadaan ciidamada booliisku ayay ku eegayaan sidii loo maareeyay lacag ka badan $754,140, taas oo ay aruuriyeen xubnaha u ololeynaya madax bannaanida Scotland sanadkii 2017-kii, taasoo la asteeyey in loo isticmaalo howlgallo gaar ah. Hase ahaatee ay soo baxday in lacagahaas loo adeegsaday arrimo kale oo aan ahayn howlihii loogu talagalay. Xariga ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ayaa weji gabax ku noqday xisbiga SNP, kaas oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn siyaasadda Scotland 20kii sano ee ugu dambeeyey. Sturgeon ayaa sanadkan bilowgiisa waxay ka degtay xilka. Afhayeen u hadlay xisbiga SNP ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ay u tagtay booliiska si ay su'aalo u weydiiyaan, taas oo ugu dambeyn ay booliiska xireen kadibna ay baaritaan ka sameeyeen. Nicola Sturgeon ayaa sheegay in ay la shaqaynayso ciidamada booliiska ee baaritaanka wada haddii ay ka dalbadaan. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warraman ku mudan waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.